Shacab kicin arrinkan wuxuu ku socdaa, maayirku doorasho geli maayo, madaxweynuhu arrinkan ku socdaa.
Dadkii bakhtiga u xalaala shantaa cishay meeshu degganayd waannu balanbalaynaa.
Annagu waxaanay dad tashada, annagu waxaanay dad meel qura ka soo wada jeeda. Qabiil meesha ma yaalo, qaran dhan baanu nahay, wax qabiil la yidhaha ma jiro.
Xildhibaanadeedii laayeyna waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad.
Raggii noo halgamayey, nimankii halkaa waxaan kuuri sharafta kaga qaaday, inaa si deg dega loo soo qabtaanu doonaynaa.
Waxba noomay hadhin, wixiiba cagaf baa qaaday, dadku wuu ba'ayaa.
Way dhacdaa, khalad wuu dhacaa, waa bini'aadmi dadku, qalad kaa dhacay waa la saxay. Annaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxa weeyaan dadkani waa dad aad u jilicsan, waa dad danyar ah, waa dad 30 sannadood ku ceeshayay xusbiga, waa dad aan loo hadhayn, waa dad aan loo biyeyn, waa dad cadceeddu indha tirtay, waa dad dhiikar wada qaba, waa hooyooyin danyar ah, waa dad agooma ah, waa dad jilicsan. Xusbigu waa meel la isku dulmo. Xusbiga ninka xoogga weyn baa qofka taagta daran ku joogsada. Dawladdu waxaan leeyahay fiiro gaar ah u yeelato. Tii hore ee ka dhacday xusbigii la dhisayay annagay nagu dhacday, guryahayagii maanaan helin, ilaa iminka kiraanu ka galaa. Waxaan dawladda u sheegaya dadka maatida ah ee jilicda san ee agoomaha ah, dumarka neefka eryanaya, gaadhiga koobka caanaha ah ay daba eryanayaan ee taagan halkan, kuwa daba fadhiya, intuba waa dad jilicsan. Waxaan doonayaa maayir iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo maayir ku-xigeen intaba waxaan doonayaa in dadkan loo hadheeyo, in dadka loo biyeeyo, in loo sida loo hagaajiyay meelaha kale iyo xaafadaha kale oo dhan iyo degmooyinka oo dhan naloogu habeeyo. Waanu jecelnahay in xafiisya naloo dhiso, waanu jecelnahay in dawladayadu wax wanaagsan bay qabatee wax kale oo kasii wanaagsan ay noo qabato. Runtii ma diidanin 26-ka Juun, aad iyo aad baanu u jecelnahay waaxdeed 26-ka Juun oo halkan naloogu dhiso. Qarankay ka dhaxaysaa, waa waax lagu shaqeeyo oo qof kastaa uu hawshiisa ku xidhan tahay. Waa waaxdayadii, waa loo hayaa meel ay degto 26-ka Juun, laakiin dadka iyo gaadiidka iyo sayladda iyo inta dan yaroo dhan way wada qaadaa. Waa dhul aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan doonayaa dawladda sharafta leh oon u sheegayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka in naloo hadheeyo oo naloo biyeeyo oo dadka ooman ee haraadan ee sayladaa jooga, xoolaha iyaguba haraad bay u baktiyaane, biyo loo xidho oo hangarra ay ku hadhsadaan loo sameeyo oo istaanka loo hagaajo oo meesha la habeeyo oo maamul fiican yimaado oo loo xadeeyo, qof waliba xadkiisa uu istaago. Hadday istaan tahay loo sameeyo, hadday saylo tahay loo sameeyo, hadday wax tahay loo sameeyo. Waxaanu ku hambalyaynaynaa oo aanu ku hambalyaynaa dawladdeeda sharafta leh oo aanu leenahay sida ay noogu hiilisay ay noo garab istaagtay inta yar ee xun ee qaladka ee dhacay warxumatashiilkuna uu ka faa'iidaysanaya cadowga Somaliland. Taa waanu ka xunnahay. Annagu waxaanu dad ishaysta, annagu waxaanu dad tashada, annagu waxaanu dad meel qura ka soo wada jeeda. Qabiil meesha ma yaalo, qaran dhan baanu nahay, wax qabiil la yidhaha ma jiro, qaran baanu nahay. Madaxdeedoo dhan baan soo dhaweynaa, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay.
Ilaahay cadowgii uu noo soo diray iyo dadkii uu noo soo diray, dadka nooga hiiliyey madaxweynuhu ka kow yahay baan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, si fiican baad naga yeesheen, annaguna waan idiin abaalgudaynaa. Xoogga iyo xoolaha iyo dadka iyo bulshadaba Allaha idiin barakeeyo. Codkana madaxweyne kolkii horena waad ku foostay, ka dambana ada iskale, ha werwerin, ha werwerin. Mar labaad Kulmiyaa iskale codka, Kulmiyaanu siinay madaxweynaha, isagaa iskale. Mar walba halkani waa halku ka soo baxay, waa halkii laga doortay, iminkana isaga ayaa iskale, ha werwerin. Sidaa aad noo soo dhawaysaad noogu hambalyaysaan adigana kuu siinaynaa.
Horta duco badda biyaha badda ka badan ayaan madaxdayada iyo dawladdayada iyo dalkayaga intaba ugu ducaynaya. Siiba madaxdayada Ilaahay ha la jiro, kuwaana dejiyey ee qalbigii noo dejiyey, Ilaahay khayr iyo barakaha siiyo. Midda kale waxaannu weyddiisanaynaa, waxba noomay hadhin, wixiiba cagaf baa qaaday, dadku wuu ba'ayaa. Dawladdu waa inay maatida danyarta ee halkaa ku balanbalaysa inay caawiso. Wuu noo hiiliyey agaasimihii iyo xildhibaanadii iyo madaxweynihii iyo intii la mid ahayd iyo dawladdii hoose markii hore labada khiyaamo ku dhaceen, wuxuba waannu u ducaynaynaa. Si deg degana ha naloo eego, hoosna ha naloo eego, waxna ha naloo qabto. Maatidii waxooda laga qaadayna waa in naloo yimaada oo nala eega, mid loo dhiso, mid wax la siiyo, mid la eego. Dadkii bakhtiga u xalaala shantaa cishay meeshu degganayd waannu balanbalaynaa. Maanta markuuna fasaxnaa leena jannadii.
Iyaanu ugu ducaynaynaa jannadii, jannadii iyaanu ugu ducaynaynaa. Muusena waanu u ducaynaynaa. Hawshuu ku jirana Allaha qabto, cadowgana Allahaynaga qabto, inta ishaynagu eegaysana Allahaynaga qabto.
Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo siduu noogu hiiliyey dad waddankan la baabiiyey. Maanta Juun aad baa loo baabiiyey, dadkeediina waad arkaysaa madaxweyne. Midda labaad, waxaa tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaa xildhibaanadayada noo halgamay halkaa taagan, nimanka shaarkooda taabtay, askarta ee bartaa ku qaraacay. Madaxweyne, waxaan doonayaa inaad sharciga hor keento nimanka.
Waxaan mahad celinayaa madaxweynaha maxay Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay madaxweyne, guul iyo goboni baanu ku leenahay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa maxay xildhibaanadeedii noo yimid ee noo dagaalamay ee noo hiiliyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay markana adaanu ku dooranay, iminkana adaanu ku dooranay, xusbiga Kulmiyaanu nahay. Dadka cadowga ee noo yimid ee nagu soo duulayna adiga iyo Ilaahay ayaa maxay naga dulqaaday. Saddexdii habeenimaa nala galay, hantidayadii iska rogooyin baa la saaray, waana la laayey. Dadkaa tuugada ah ee yimid ee nagu soo maxay sida arxandarraha noola dagaalamay ee xildhibaanadeedii laayeyna waxaanu leenahay mudane madaxweyne, tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad. Xildhibaanadeedii horteeda lagu jiijiiday ee horteeda lagu dilayna waxaanu leenahay mudanayaal, aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, garabkiinaanu taagannahay, guuriyo gobonni baan idiin rajaynaya.
Waxaan salaamanaa marka hore madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay guulayso iyo howlaha guud. Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa. Waxaan leenahay insha Allah dadka masaakiinta la baabiiyey, waxaan kuuhi waxoogii afartii habeen la galay, waxaan kuuhi dhulka waxoogii halkaa lagu baabiiyey. Waxaan leenahay dadka hoos la soo gaadho. Halkan saddexdii xildhibaana soo booqdayna lagu horjijiidayna aad iyo aad baan ugu xunnay ee lagu horjijiiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dumintii iyo wanjalaadii iyo tacadigii ka dhacay sayladda xoolaha ee suuqa Gobonimo. Midda koowaad waxaanu la hadlaynaa meeshan afar qof baana soo weeraray markii xildhibaanyo badbaadinayna aanu xaqiiqsannay. Marka waxa weeye waxaana soo weeraray guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun, xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa oo ayaa waxay meesha ka sameeyey tacaddi aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan u sheegaynaa arrin kaloo wanjalaada meesha oo ka dhacayo meesha saylada ee maqaaxyaroo shax lagu cabaa oo aan gaadhin salaadda maqrib waxa lagu keenay in la yidhaahdo waxa lagu iibiya xashiishad iyo khamri. Dadka meesha fadhiistana waa la garanaya, cid walba waa is garanaysaa. Wanjalaadda la iska daaya. Horta waxaan leenahay dadka mas'uuliyiintee ku khudbadaynaya u raadinaya degmada 26-ka Juun meel ay degto. Waa midda koowaad su'aasha aan weydiinayna maayirka: degmadii 26-ka Juun halkii ay deganeeda hore la iibiyey lacagteeda halkay martay? Waa midda koowaad. Waa laiskula xisaabtamayaa. Dowladdu waxay dowlad ku tahay waa dadweynaha, dadweynuhu waxay dowlad ku yihiin waa dowladda. Haddaan la wada shaqayn oo aan la wada socon oo wixii meesha jirana aan la wada ogaan, dhulka horta uu ballaadhayo intaasuu leegi 10 baloog malaa uu ka badan yahay haddii caadi loo mitiriyo. Dowladda hoose malaa jineerada meesha ma mitirin be. Degmada 26-ka Juun afar xafiisa oo raadinaysa qasri madaxtooyadoo kalea iyo dadweynihii meesha ku dhaqnaa dee isma qabanayso. Waa qodobka koowaad. Madaxweynahana waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa. Arrinkan wuxuu ku arrinkan waa arrin siyaasi, wuxuu waa siyaasad hoose, waa shacab kicin. Arrinkan wuxuu ku socdaa maayirku doorasho geli maayo, madaxweynuhu arrinkan ku socdaa oo si dadka lagu dirayaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga ayaanu halkan ka salaamaynaa. Halkan waxaan ka salaamaynaa wasiirada iyadii noo halgamay, maxaan ku dhahday xildhibaanada iyadii noo halgamay baan halkan ka salaamaynaa. Maxaan ku dhahday noo tumurucay annagoo bacadka ayaa la xabadda nala dhacay, waxaan ku idhi iyaguna nala rafaaday ee nala silcay ayaanu hambal celinaynaa. Siciid Jaamac waanu hambal celinaynaa, wasiirka iyaga kalena waanu hambal celinaynaa, madaxweynaha iyagana waanu hambal celinaynaa. Hambalyadaas isagoo annagaa taagan bacadka xoolaha iyaga iyo hantida iyadiina waa tii naagtii qaadda gudaafadda geysay. Milic baana dishay iyo bacad. Milicda iyo bacadkaa waxaan doonaynaa in looga soo dhiso xildhibaanada iyada raggii nagu hor dilay ee sharaftana laga qaadayna si deg dega ayaanu doonaynaa in loogu soo qabto.
Oo maxaan ku madaxweynuhu ugu yeedhay raggaa sharafta, waxaan ku halkaa kaga qaaday, iyadoo waxaan ku dhiidku saa nooga socdo, xabad inta uu nalagu nalala dhacayo, waxaan ku indhuhuna saa noo ilmaynayaan, oo waxaan ku aanu sakaraad nahay. Raggii noo halgamayey, nimankii halkaa waxaan ku sharafta kaga qaaday, inay si deg dega loo soo qabtaanu doonaynaa. Madaxweyne, halkaasaanu naallaa, masaakiin baanu hayn, waanu ceeshaynay. Labadii habeennimaana la soo galay, markaasaa la yidhi gudaafad iyo xashiish baanu guraynaa iyo xashad iyo khamri. Waa dadkii waxaan ku tumuracaya baan hayna, xoolahoodii iyo hantidoodii la qaaday. Waxaan ku meesha eber aan u nimidnay.
Filinkanba waxaa wadatay waa naagta guddoomiyaha iyo agaasimaha kowle. Marka qolooyinka dowladda hoose waxaan u sheegaynaa falka halkaa ka dhacay la leeyahay xashiishad iyo waxyaalahaasa lagu iibiyaa halkan. Dee waad arkasaayo dad dan yaraa meeshan ka shaqaysta oo waa suuq ganacsataa oo hooyooyin baa meesha ka shaqaysta, oo dee halkii qof, halkii neefa ariyo 10 qof baa ku hoos nool, kii dilaalka iibinayay, kii gaadhigaa watay iyo tii iibsanaysay iyo kii qalayeyba. Dee meel waxaasoo ganacsi uu ka socdo haddii la yidhaahdo xashiishad iyo khamri iyo waxa, ma islaan weyn baa xashiishad khamri iibin karaysa? Waa maya. Dee filinkaagii ay baa cunay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka howlaha guud ee arrintii tuugada ahayd ee halkan ka dhacday ku guulaystay si dhibleen oo qabtaan. Talabaad waxaan leeyahay halkan hanti baa ku burburtay, hanti dadweynuhu leeyahin baa ku burburtay, ayaa ku burburtay. Hantidaasina madaxweyne inaad noo raadisaan doonaya iyo ciddii ay gashay ee waxaa sameeyey inaad ka raadiso. Dadkan waa danyar, ma dhisan karaan, wixii ay dhisteenna waa laga buriyey.
Xildhibaanadayadii noo yimid cadowga naga jebiyey, iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Markaa waxaan leeyahay dadkan kale laakiin imika boosaska qabsadana iyagana hanala soo kala gaadha, dee meel laba aan lahayn yaa maamulkii in meesha la baneeye rabay. Waxaan leeyahay ha la qabto, dee waa tuug la qabtay laynay. Ilaahay baa naga soo gaadhay dowladeeda dhisanay. Yaa alla xukumaa baan leeyahay nimanka masaakiinta baabiyadde yaa may fahantay. Markaa laakiin waxaan leeyahay taliyaha ciidanka bilayska, waxaan leeyahay meesha la soo dhex galo horta dad aan meesha waxbaba ku lahaynba masaakiinta ku haysta la baabiye dhibanaaye.
Horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Marka xigtana madaxweynahayaga, maxaan ku dhahay, wasiirkayaga, xildhibaanadayada noo dagaalamay, xildhibaanadayada maxaan ku dhahday noo hadlay, nimankii cadowga ahaa naga qabtay. Saddexdii habeennimayna galeen, wax alaaba noomay reebin, afar cagacagaf bay keeneen oy weliba xildhibaanadeedina nagu hordileen. Marka Ilaahay baa mahadle, madaxweynahayagaa noo hiliyey. Mar walba waxaanu leenahay madaxweyne guul ayaan ku rajaynaa.
Waxaanu ku hadlaynaa meeshaas muxuu ahaa xusbiga oon leenahay madaxweyne aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsantay, aad iyo aad baad madaxweyne ugu mahadsantay. Dadkagaa shicibkaa la baabiyey ead u hiilisay eed garabkooga maanta noqotay, madaxweyne waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay. Madaxweyne, meeshan ololaa ka jiray, ololaa iska horkeenay dadka iyo adiga iskaga horkeenayey ayaa ka jiray. Marka madaxweyne waxaanu ku leenahay aad iyo aad baad u mahadsantay, adiga wasiirkaagu aad iyo aad baad umahadsantay. Madaxweyne leedahay madaxweyne waxaanu ku leenahay dadkaaga iyo adiga yaan la iskaga horgeyn. Markaa sheekadan sheeko ololeysan bay ahayd, sheeka waxay ahayd madaxweynaha iyo dadkiisa la iskaga horkeenayo. Markaa madaxweyne waxaanu ku leenahay bagaad ka garat, aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsantay, adigiyo shicibkaaga la iskaga horkeenaya madaxweyne, tiina waa iska fahantay. Iminka ninka meesha dumiyey horta maayarka muu joogin, laakiin nin meesha naag muxuu meesha degme ku sheeganaysay, muxuu ku sheeganaysay degmada ka tirsan wax 26-ka Juun. Naagtaana madaxweyne waxaan doonaya naagtaana in degmada laga bedelo. Waxaan kale madaxweynaha u sheegaynaa, waxaan leenahay madaxweyne hawshaa aad maanta ka hadashay waxaanu leenahay madaxweyne aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Maayir, waxaanu kaa doonaynaa maayir dadkan aad hoosta ku wadata eed waxaan ku leeyahay danta guud hoos hoos u cunaya inaad maayir naga qabato.
Ummad dhan oo halkaa joogtay waa ka markhaati. Gacantaasi waxaa laygaga jebiyey kibir, waariyaa ciidanku ay igaga jebiyeen. Waa taa, waa idiin muuqataa. Eeg say gacantaydu noqotay u barartay. Waxaan ku idhi afar baa intay isla qabteen saa igu maroojiyey. Xoog ayay markaa ku dabacsanaa inay dee markaa moobilkayga iga qaadaan. Moobilkaa sitay, moobilku ma dembi buu leeyahay mise moobilku waa koontarabaan? Waa dadka moobilada ka guraya dadkay haayeen nimankani. Moobilada inanta yaray moobil sita intaynan moobil ka qaadeen tira iyo caadad male dhulka waanu ka soo dareerin doonaa. Ay ka qaadeen waa duubaysa sababtay kumay lahayn. Markhaatiga Allaha furo, ummadoo dhan bay ku lahayn. Moobil baad ka duubaysa qofkii meesha moobil la soo maraba. Marka waran gacantaasi wallaahi bilaahi tallaahi waa ka jabanahay baan kuri soo wallaahi kumaan dhaaran. Iminka haddii la soo mayey meesha halka cadgo iyo jabitaan malaade fara way dhaqaaqayaan, laakiinna cadgoo tahay baan filayaa. Si xooga ayaa lai maroojiyey.
Markaa dadka moobilada, dadku moobilay soo doonteen oo tuug moobilada guratay aan sida carruurta yara moobilada la cararaysay, mise waxaa ahayn dad dhulka maxay qarinayeen? Waaye waxaan moobilka laga qarinayey waa wax laga qarinayay oo qofka biniaadanka ayaan la arkin. Wixii la qariyuun baana xun. Annagaa sheegi oo kun moobil ka sheegi.